Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah suldaanka guuda dhalinyarta Somaliland, waxaan fariin u dirayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, khaasatan dhalinyarta reer Somaliland guda iyo dibadda. Haddii aan nahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan nahay dadkii u soo halgamay jiritaankii dimuqraadiyadda Somaliland. Cidda mar walba waxna bedesha waxna keentana oo dhalinyaro. Dhalinyarta waxaan leeyahay adkeynta nabadgelyada, kobcinta dimuqraadiyadda iyo isku duubnida iyo walaalnimada inaan ka qayb qaadanno, innaga oo mar walba ka hormarinaya dan kasta nabadgelyada. Sababtaa nabadgelyo darro waa nolol la'aan weeyaan. Haddii ay nabadgelyo darro dhacdo, nabadi jiri mayso, nololi jiri mayso, waxbarasha jiri mayso, cibaadada jiri mayso. Waxaan intaasoo dhan ku haysanay waxa waa nabadgelyada. Taariikhdana waxay noo gashay innaga haddii aan nahay reer Somaliland dad mar walba ka hormariya danta gaarka danta guud. Taasina waa taan maanta kusoo gaadhnay marxaladda aan joogno. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, qof kasta meeshuu joogo, ka gobolka jooga iyo ka tuulada joogaba, qof kasta meeshuu doona ka jooga reer Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelyada waa inaan adkayno, aan dalkeenna maal gashanno, aan dadkeenna ilaashanno, dowladdeena inaan iska rab taagno oo la shaqayno. Waxaa kaloo xaggani aan jecelahay inaan hambalyo u diro wasiirka arrimaha gudaha oo run ahaantii ah wasiir xilkiisii qabsaday, nin howlkar ah, cadaalad ah, dadkiisa mar walba u heleen wax u qabto. Taasi oo aan ku salayn karo howlaha nabadgelyada iyo tallaabooyinka uu ka muujiyey, iyada oo iminkana hay jiraan dhalinyaro da'yar ah oo u soo kacaya qaranka oo ku xaraysan Madheera iyo kuwo kala soo baxayba. Taasina waxay keenaysaa inay meesha ka baxaan dadkii waaweynaa ee waqtiyadii hore hormuudka ahaan jiray, inkastoo iyagana hambalyanayno waxyaala badan soo qabteen. Laakiin qarankani wuxuu u baahan yahay dhiig cusub, dhiig cusub buu u baahan yahay, dhalinyaro u baahan yahay, dad waddanka u talisuu u baahan yahay, dad u tashatuu u baahan yahay, dad horumarka iyo dimuqraadiyadda ka shaqeeya sidaan ku caanmaalle ayuu u baahan yahay qarannimadu inaan ku xoojino. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan saxaafadda afka Soomaaliga ku hadasha, taasi oo ay jirto ay tahay maanta sanad guuradii 40aad ee af Soomaaliga ka soo wareegtay. Saxaafaddana waxaan leeyahay hambalyo, sanad guurada ku hambalyanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad ee dalka iyo marwada labaad. Waxaa kaloo aada ugu hambalyanayaa dadweynihii reer Somaliland ee guda iyo dibadba joogay ee sidii qiimaha badneyd ugu soo baxay munaasibaddii 18 May, taasi oo laga xusay daafaha dunida iyo dalkeennaba xoog looga xusay. Run ahaantiina aan ku faani karno, mar walbana aan taageersanayno inaan soo dhaweyno, sababtoo ah qarannimadani kuma imanin kaftan, waxay ku timid waxyaalo maskax, fikir iyo karti iyo maskax bay ku timid. Taasina waata maanta aan ku naaloonayno een ku degannahay een dowladda iyo jiritaan ku nahay. Shirkadda Coca Cola ee maalintii dhaweyd laga furay magaalada Hargeysa aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay shirkaddaasi mudnaanta koowaad waa in la siiyo dhalinyarta. Dhalinyarta waa in la siiyo mudnaanta koowaad. Dadka dalka wax u qabanayana waa dhalinyarta, dadka la raba in la shaqaalaysiina waa dhalinyarta. Markaa ahmiyadda koowaad waa inay shirkadda haysiiso dhalinyarta, khaasatan dhalinyarta qaybaheeda kala duwan, in lagu soo dhaweeyo, dhiirigelin loo siiyo, mudnaanta koowaad la siiyo dhalinyarta. Shirkadaha kale reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa iyagana inay horumar muuqdo oo la taaban karo ay ka geystaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, gobol kasta iyo tuulo kasta, iyo xagga dhalinyarta. Dhalinyartu haddii ay la dhiirigelin waayo, waxyaalo badan baa isbedela, haddii ay tahay xagga isboortiga, haddii ay tahay xagga shaqa abuurka, haddii ay tahay xirfadaha kaleba. Qof kastaaba waxa uu mudan yahay in wax lagala qabto, baahiyaha jira wax lagala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.